Shirkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ugu socday magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, isagoo lagu kala tagay saacado yar kadib markii dib u furmay maanta 2dii duhurnimo. Shirkan oo ay fududeynayeen safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo Arbacadii furmay ayaa waxay labada dhinac weli ay kala taagan yihiin mowqifkoodii hore. Dowladda ayaa ku adkeysanaysa in muddo xileedkeedu ku egyahay bisha May 2027, halka mucaaradkuna ay sheegayaan in uu ku egyahay maanta oo ku beegan 15-ka May. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa 4tii Maaj ee sanadkan ansixiyey dib u eegis lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, ka oo muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalk ka dhigaya 5 sano. Sidoo kale mucaaradku waxay ku doodayaan in hanaanka doorasho ee dowladda waddo aysan sax ahayn. Weli lama shaacin in waqti kale la isugu soo laabanayo iyo in kale, balse madaxda shirta ayaa haatan kulamo gaargaara la leh dhinacyadii ay ku kala matalayeen, waxaana la filayaa in dhinac kasta ay iskiisii caawa usoo saaraan si ay markaasi u arkaan war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan sababaha keenay in wadahadalladu ay istaagaan haatan ay ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho.